Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta isku soo baxoodii wareeggii lixaad ku bedelay mucaawimooyin ay gaadhsiinayeen xanaanooyinka magaalooyinka Arabsiyo, Allay Baday, Geed Ballaadh, Kalabaydh iyo Wajaale. Wareeggan lixaad oo loogu magac daray hooyada iyo dhallaanka ayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID ay maanta wareejiyeen mucaawimooyinkaasi. Intii ay ku guda jireen wareejinta mucaawimooyinka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha degmada Allaybaday. Maanta waxaanu fulinay qayb ka mid ah barnaamijka xisbiga UCID. Had iyo jeer mar kasta wuxuu u taagan yahay dadka danyarta, dadka jilicsan buu u taagan yahay. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay maanta jaanis fiican bay haystaan, inay mustaqbalkooga ka tashadaan, xisbiga UCID codkooga siiyaan. Faysal Cali Xuseen 20kii sano ugu dambeysay dalkan buu dhex joogay, nabadeyntii buu ka soo shaqeeyey.
Ku yaalay ee loogu talagalay in lagu daryeelo bukaanka degmada Kalabaydh. Waxaanu maanta annagoo ah maamulka xisbiga UCID ee gobolka Gabiley iyo maamulka heer qaran iyo maamulka degmada oo wada socda, waxaanu ugu talagalnay in aanu ku wareejinno deeq timira oo nugu talagalnay in lagaga qayb qaato barnaamijka daryeelka hooyada. Degmada wax soo saarka ee Geedballaadh maanta ahaan annagu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaanu ugu talagalnay barnaamijka daryeelka hooyada.
Ee degmada Arabsiyo maanta waxaanu qaybinay barnaamijkii hooyada iyo dhallaanka oonu siinay xanaanada timir. Xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka waa xisbi kafaalo qaadaya dadka masaakiinta ah ee danyarta.
Uu hogaaminaya nin aqoon-yahana labada kaleba ka aqoon badan oo aan u dhigmin maanta.
Qofku dareemaya unbaa dantaada ogaada.
Siinaynaa 10 kartoon oo timira xanaanada Nayuu Gabiley ee hooyada iyo dhallaanka, isagoo xisbigu nagu amray inaanu maanta ololihii ku bedelo gobollada Somaliland oo dhan in timir dadka tabaalaysan xanaanooyinka.
Waxaanu mahad celinaynaa xisbiga UCID oo deeq timira 10 kartoon lagu wareejiyey.
Xagga waxaan kaga gudoomaynaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID deeqdan uu noo keenay oo timira, annaga goobta caafimaadka MCH-ka Arabsiyo.
U jeedisa xisbiyada, runtii waa xisbi ogdana yeertiisa.
Hore macnaha cid saa noo soo booqatay waa ku mahadsan yihiin.
Xisbiga UCID ayaa qaatay go'aankii ay soo saareen culimaa udiinka dalku ee ay ku sheegayeen in la joojiyo muusikada iyo heesaha lagu ololaynayo. Waxay Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.